Puntland inay ku soo ururtay koonfurta Mudug, Nugaal iyo gobolka Bari. Sool Khaatum ay noqotay iyo SSC. Gobolkii Sanaag oo muddo dheer calanka Maakhir watayna waa loo fududeeyey. Anu marka waxaan kusoo kufinayaa Warsangeliyow, dee hadda muddo dheer waxaa raadinaysaan waa hesheen, waayo waa liidan iibsaday. Gobolkii Sanaagna wuxuu ku bedeshay codad. Marka ninka Harti asxaan u samayn waayey, Maxamar markuu madaxweyne ka noqda buu Isaaq wuxuu dhahayaa Soomaali baa tihiin. Maya, ma dhahaya, wuxuu dhahayaa Isaaqow waa xorowdeen, calam dal qaran baa tihiin buu dhahayaa. Waxaan waa la tijaabiyey. Ninka meesha inoo joogo ma aha ninka inagu aynu ogeyn, ninka aynu dooranay ma aha.
Waxba inama u yeelin, dabadiisa in la arkaa idmanayd, ma garatay?
Haa, Imaaraadka ninkii lagu soo dhaqay dadkan qabiil bay ku difaacaya. Ninku saw nin Majeerteena ma ahan. War muxuu kuu qabtay ninku? Muxuu taray? Ciidanka Puntland weligood bay geesiyaal ahayeen. Daacish waa laga adkaaday. Dagaalkii Laascaanood buu sumcad ku helay. Dagaalka Laascaanoodna Harti baa galay, Deni ma gelin. Waxaa lagu doortayna dagaalkii Laascaanood bay ahayd. Haddana wuxuu rabaa inuu Soomaaliya ka gooyo Isaaq. Hartigiina wuxuu ka gooyey Puntland, gobolkii Sanaag buu ka gooyey mataqaanay Puntland. Way caddahay. Ninka waa nin Majeerteena, egaya waa nin Majeerteen. Meeshan ma taalo siyaasad baa laga hadlaya. Dalka Soomaaliya la badbaadinaya, Puntland baa la badbaadinaya, qarannimadaa la badbaadinaya. Ninka waxaanu u jeednaa maanta Wasiir Fiqi oo nin Hawiye ah oo nin Habargidir ah oo Isaaq iyo gooni goosadkooda la dagaalamaya, iyo Siciid Deni oo nin Hartiyo Majeerteena oo ku haya Somaliland waa walaalaheena, Somaliland waxaanu isku furaynaa waddooyinka, iyo Saleebaan Gaal oo afka jabinaya oo leh annagu Khaatumaanu naqaanaa, Puntland maba naqaaniba, maamulka Majeerteeniya xataa Puntland lama leh, maamulka Majeerteeniya ma naqaani. Yaa niikinaya marka? Qofka niikinaya waa Deni weeye. Ummaddana waa laga badbaadinaya, waana laga qabanaya. Ninka isagu isla qabiil ku difaacna waa nin aan habeen jirin weeye, waa nin aan habeen jirin weeye. Soomaaliyana maanta way jahaysatay. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa nin Hawiyaa, Khaatumo aqoonsaday. Haddii Khaatumo maanta uusan aqoonsadeen, waxaa la iska soo jari lahaa.
Macduuna, bal dadka aan dhegeysanay.
Hawiyaa jooga, Irir Samaalaha jooga, nama aqoonsanayaan baa Daaroodku iska soo jari lahaayeen ama Hartigu. Maanta markii SSC Khaatumo uu aqoonsaday nin Hawiyaana looma quurayo oo Isaaqii baa heshiis lala gelaya. Annaga waxba naloo qaataa.
Warniyo, adaa ku watee ninkan xaafadiina looga niikiyaa, xaafadiinana kaneeco iyo biyaa dilay iyo suuli la'aan iyo buuq iyo balanbal iyo Gaalkacyo waa lagu dhiban yahay. Dadka iyagoo saka haystay seexdaan. Marka bal dadka kale aan siino aragtidooda. Marka ninkaas cid u niikisa khayrka ma heshee, waxaan siinaynaa.
Kilwa, waxaan kusoo kufinaya Waxaan kusoo kufinaya, anigu Puntlander baan ahay.
ka horreeya.
Puntland dadkii dhidabada u aasaasay ama taagay baan anigu kasoo jeedaa, qabiil ahaan iyo reer ahaan. Waxaana u jeedaa Puntland inay ku soo ururtay koonfurta Mudug, Nugaal iyo gobolka Bari. Sool Khaatum ay noqotay iyo SSC. Gobolkii Sanaag oo muddo dheer calanka Maakhir watayna waa loo fududeeyey. Anu marka waxaan kusoo kufinayaa Warsangeliyow, dee hadda muddo dheer waxaa raadinaysaan waa hesheen, waayo waa liidan iibsaday. Dee tashada waraab baa kuu salaamaya, Kilwow.
Marka maamulka ku dhisan xin iyo xaasid kala dhaho oo beeshan Maxamuud Salawaan leedahay, wax kale uma soo shaqo tegin dadka in ay kala geyso. Anigu waa raali baa waxyaalaha qaarka anuu Deni ku tagan, waxyaalahaasa ka mid ah. Deni maanta hadday Maakhir ka cararaan, asagaa geeyey, halkaa gaarsiiyey. Ninkii shalay lahaa guryaha Ceergaabo ku leeyihiin Warsangeli ee Turkiga iyo ku leena Muqdisho bay lamadeen 80 kilomitir magaalada Ceerigaabo jiraan, gabay af ku qaadan ninka lahaa Garwa lagu soo dhaweeyey. Waan ku farxay tolkii Warsangeli inay arkaan baan rabay, inay maqlaan baan rabay, cadawada loo qabaa inay arkaan baan rabay. Qofka waxaa la dameerka marka la kicin waayo, marka lagu walayo buu kacaa baa la yidhi. Tolkii waad kici weydeen inay wiilashiina maalinta ugu badneed dagaal ka socday Ceergaab ka socday, inay wiilashiina geysan masjid, maxaa la ii sheeg, meesha la maxaa la Calmiskaada geysan oo ku wiilashiina dabka la geliyey, saraakiishiina ku dhammaadeen oo la yidhi $70 buu dhintaan. Maatan adiga dhulkaagii gogortan u galo isa ku galaan, adiga halkaa isdhigay Warsangeliyow. Inta reer Khaatumo baadka lanaga dhigay waye. War adigu Khaatumo ku biira maamulka Maakhir baa istaagi dhaan, laakiin cadawad bay nii dhexgeliyaan reer Maakhir oo reer Khaatumo nii dhexgeliyaan oo lagu daray. Dantiina ka shaqeeya, fahma maamulka fashilmay oo xinka iyo xaaska ku dhisan oo ah maxay Khaatumo horumar u gaadhay, maxay Khaatumo dowlad u yeelatay, maamul nooca ku salaysan waye. Caqli ma leh maamulka Deni, siyaasi xataa ma xataa Deni rakaabkiisa xun, Deni xataa tiimka u ololeeya maaragtay waa dad Deni xataa mucaaradka ah waye. Tusaale kusoo qaadanaya, waxay dhahaan maalin kasta filawar dhiigli masjidka Calguud ciidamadii lagu laayay Soomaaliya waa ku faraxsanaa bay dhahaan reer Puntland dhahaan. Saa tahayna Deni musharax buu yahay, dhulkaas uu sheeganay beesha Hawiye uu leeyahay waa lagu laayay ciidankood masjidka Calguud, musharax buu yahay. Filawar dhiigli oo meesha lacagta usoo socdo musharax uu yahay weye. Haddana waa la caaya, waa la aflagaadanaya. Deni xataa siyaasi maaha, dadka xataa ma wadan karo, beelbeel uma wadan karo. Waa nin siyaasi aan lahayn looxyo boos oran maamul iskool baan jiray. Dadkan ugu badiya aniga xaqiiqada nii sheeg maayo, dadkan Yurub ku barteen iyo qurbeed Siciidan ku barteen. Siciidan inay geyso aniga aabiis baan aqaanay ilaa Muqdisho isla soo qaxan qaxan aniga ismaac xataa soo maray aniga nin aan aad u qaan weeye. Laakiin xinka iyo xasaradda Deni dhowaan baa la baray. Tiim wax u soo haray Puntland wuxuu ka haysta maanta hal nin oo siyaasiya oo wax weyn ma haysto.
Xabiib Faarax iyo Jaamac Diraani bes buu haystaa maanta. Jaamac Diraani TikTok kusoo duba iyo Xabiib Faarax dhulku haystaa. Nin weyn oo siyaasi xataa macquul lama socdo, waa laga cararay. Afku waxba ka sii deynaya. Maalintuu hadlaba anuunteen waa jeclahay ummadda ka kala cararta. Doorashadii Soomaaliya xataa kasii fogaanaysa, qabkiisii baa sii fogaanaya. Anugu waa rabay Dani heerkaanu soo istaaga maanta, waa rabay tolkay Warsangeliyo. Waad aragtaan maamulka xinka xasarta ku dhisan oo Isaaq leefleefaya, dadka shalay Ceergaaba isku leenaysa in u nikiyo calankooda soo qaataan, calanka awoyaasha lagu leenayay. Adinka halka isgaarsiiyey. Warkaana ku sheegay caawa ninka ku sheegay Kilwow, wallaahi oo billaah oo tolaahi waa run. Jahanabaa ka durtaa warka been noqdo, jahanaba maxaa ka cun? Wallaahi xaqiiq baan ka hadlaya. Yani waxaan ka seexan way caawa maqla way anigu wey dadka in la qeybiyo la xukumo. Hadalkan waa ka baxay. Inta sadaqada ugu yarsan daqiiqadii baan raacsanaya halka daqiiq dhaafisantay. Aniga warkaas Kilwow cid ka dambaysa hadalkaa weydiinin, aniga su-aasha weydiin. Ninkii wax hadalkan ku celiyey shan jeer waan seexan waaye. War waxaan ku dhigay gobol sheegay yiri waxaa lagu heshiiyey in Warsangeli la siiyo gudoomiye ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo, in sanaga barag sanaga in sugid hal daqiiqa lagu dira aniga Sanaag Bari in la siiyo Puntland, Sanaag Galbeedna Somaliland gacanta loo geliyo. Halkaas baa lagu sheekada lagu soo afjaray. Warsangeli way og yihiin, laakiin runta ka hadlaan. Waan ka baxa hadalka.
Wareedhe kana waa
Cirkigu salaamaya.
Nin baa ku hadlay.
Way hadda timid, way hadda timid.
Inaad kamadegaa hadlay, muur galde.
Waniga muud galde, aniga muud galan.
War muur galde adaa annaga.
Halkan nin boqol kale.
Kilwow, may maqlaysaa?
Waniga muud galniyo.
Kilwow, Kilwow, Hadal Dad baa reerka heer baa meesha lagu caayay, waa ka jawaabaya.
Waniga muud gal. Kilwow, kilwow de isaar isaar. Waniga xudun muud galde.
Caay maayo laakiin waa ka jawaabaya.
Halkan ale muud galniyo.
Inaad muur gal, muur gal. Hadda dad baa heer baa la caayay.
Yaa ka jawaabaysaa? Yaa ka jawaabaysaa? Adeer, nin baa ku hadlay.
War niyo muurka naga galde, maxaa waxa ka hadlay?
Waniga muud gal horta niyo.
May maqlaysaa ninka la yidhaahdo Kilow?
Waniga muud naga gal. Kilow, kilow, waxaan kala hagaajin.
Maqlaya si
Waay.
Hadalka maleeyahay nin baa
Maxaa ka hadlaysa? Nin baa ku hadlay. Waniga muud naga gal horta niyo.
Hadalka maleeyahay, yes or no?
Hadalkan aan
Wardafuul baa ku xigtahay, maa dayso haddaa timiye.
Hadalkan aan anigu saar anaa la saar laga qaato.
Kaa soo horeeyay saaxiib, kaa soo horeeyay.
Ma labay ku qaadanayaan marka ilaa reer baa meesha lagu caayay.
War xudun muud gal, muud gal. Laba yaa way, labada yaa way.
Yaa wey ninkani?
Tawki ninkan hadlaya uu hadlay.
Tokyo tiki disha.
Waaye muud.
Maya, Tokyo anu kama hadlay.
Bismillahi rahmaani rahiim.
Ninkan
Salaamaya.
Tagi tagi tagi, waxaad u jawaabaysaa su'aalaha ku xigay.
War daqiiqadaha saaradda iga xishooday.
Aan hooyada
Muud gal, waxba dhib maleh, waxa waa la soo garay.
Hadalka soo
Horta niyow, anigu ninkan de way iga soo dhex gashay, daqiiqad bay cuntay. War waa ku salaamaya, waa soo koobaya. Horta anigu ninkii ii sheeg cadduun baan rabay, khadkan waa iga xun yahay, raalli ahaad. Horta nimayow, dari waa wax lefleefayaa la yidhi. Dagaalka markaynu ku jirray oo dagaalka Laascaana ku jirray eenu dagaalamaynay oo madaxdeennu ama caasimadeennu aynu arkaynay Erir Samaalo is soo raacay Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi aynu lahayn oo isimadeennu ka hadlayeen oo Dani ka hadlayey. Markii dagaalkii dhammaaday oo gobolkii aynu xoraynay oo aynu qabsannay, ninkii intuu tegey Ismaaciil Cumar Geelle cagaha qabsaday oo soo cagaha kasoo shumiyey, yidhi: "Ismaaciilow, waxaanu kaa sheegaynay been bay ahayd, soo firniye maahayn." Horta kow yuu yahay ninka niikiye? Marka kow markii dadkii meesha ku dhintay aanu beesha caalamka u gudbinay, maadaama maadheedkii Xasan uu haysto, ninkii yidhi kuma dhiman 1500 meeshaase, 30 qof baa ku dhintay, soo Xasan Sheekh maahayn ninka maanta aad la joogtaan oo Firdhiya uu la joogana? Soo Xasan Sheekh maahayn ninkii yidhi shala 30 qof baa ku dhintay oo u gudbiyey UN-ka u gudbiyey? Soo Xasan Sheekh maahayn? Firdhiyiisoo lama joogo? Ninka yuu yahay marka ninka niikii? Yuu yahay ninkii maxaabiista intuu sii daayey 25 maxabuus aan qofna ku bedelan oo yiri qof baan ku casumay oo siiyey? Xasan Shiikhii shalay yiri 30 qof baa ku dhintay Laascaanood, baan maxaabiist 25 qofa siiyey, waxna kuma bedelan, kriima siyaasadeed kuma gelin, nacamlaynta intaa leeg sameeyey yuu yahay? Sow madaxweynaha ICC ma Deni? Waxaana kula hadlaysaa nin ama hadeer Cadduun uu ka hadlayey. Deni muxuu sameeyey? Deni maxaabiis unbuu nimankan ay kala bedesheen, maxaabiis baan kala bedelan. Niman madaxa Puntland ka tirsan baa maxaabiista kaxeeyey, Hargeysay geeyeen. Niman madaxa Puntland ka tirsan baa maxaabiista Hargeysay geeyeen.
Asalaamu calaykum.
Mudgalniyo.
Asalaamu calaykum.
Mudgalniyo, calaykum salaam. Annaguna niman maxaabiistaan qaadnay oo Hargeysa geynay oo dad madaxi geeyeen.
Dad isimaana maxaabiistii bay keeneen, maxaabiis un baana kala wareegsanay. Annagu ma niyakin, uma anaan tegin. Waxaa sheegaysid dadkii shala dhibaatada kugu sameynaya adaa u tegin. Idinka SSC baa intay socotay u tagtay madaxdeedii oo Xasan Sheekh maanta hoos fadhiyaan. Oo fiiriya, hal kalmaan idin sheegay, dadkan dhallinyaradan khaldan baan u sheegay. Anu reer Puntland aan ahay. Shalay anoo dagaalka Laascaana ku jira baa adiga Axmed Madoobo kaa saameyn badan oo dowlad haysta oo dekad leh oo maamul goboleed weyn oo la aqoonsan yahay, ra'iisul wasaarihiina uu reerkiisa yahay, iyo maamulkii Hirshabelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Xamar, Xasan oo meel dheer cusub haysta, anoo aan doorasho markaa ku jiray ila dagaalayay, waan ka adkaaday, doorashadeeda waa qabsaday, dalkaygina waa xasiliyey, dagaalkii Laascaanana waa kusoo guulaystay, waxbaa laiga qaadi waayey. Xasan ninka la yidhahdo Axmed Madoobe maanta maqan, adigoo afar degmo haysta oo aan lagu aqoonsanayn oo aan dekad lahayn oo aan aeroboor lahayn oo tayada siyaasaddu inta leegta ay og tahay, ilaa intaa Xamar tagto tiraahdo anaa Daarood matalaya, Puntland baa waxay yeelaya. Puntland oo maadheed cusub haysata, Puntland oo madaxweynaheedu 5 4 sano u dhiman yahay, Puntland oo dhaqaalaheedu cirkaa marayo, Puntland oo amnigeeda iyo dakhligeeda ka shaqaynaysa, inaad adigoo shalay Axmed Madoobe Puntland oo doorasho ku jirta oo dagaal ku jirta wuxuu ka samayn waayey, inaad booska Axmed Madoobe isku bedeshid adoo aan waxba haysan, tayo iyo tabartoon lahayn, waxaad ogaan doontaa adiga waxa kaaga iman doona. Ninkii niika hadday noqotana, niyow, dagaalkii shalay aanu gallay Ismaaciil Cumar Geelaa nagu soo qaaday. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle hoostegay baa tahay. Xasan Sheikh baa nagu soo qaaday, ninka hoostegay baa tahay oo Muuse kula socday. Xasan oo kuu qoray 30 qof, waxaa la yaabi jiray Dhulbahantaha. Kelmad hadda kore uu yiri ninka la yiraahdo Cabdulla Cali Gaas, qofkii dhibaatayay jeclaadaan. Wallahi waan ku ogaaday kow Sayid Maxamed wuxuu dilay garaadkoodii, way jeclaadeen. Xasan Sheikhna 30 qof baa layna ka dilay buu yiri, way jeclaadeen, waa ku hoos jooga. Marka.